أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم شيء يعلم بما شاء وسع الكرسي والسماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin wada salaamay meel kasta aad joogtaan. Salaantii muslimkaa idinku salaamay, waa walaashin Idil Soomaali. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Ramadaan waan sabootinaa umalaynayaa, ciiddii baa noo soo dhow. Ilaahay ciidda cimir dheer iyo caafimaad Allah nagu wada gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waa sabootina ciid Ramadaankii, si sharaf leh oo wanaagsan baan ku sabootinay. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan waqtigan usoo galay kee maalintiiba soo geli karo, waa Ramadaan. Marka soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu. Wacalaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ahay, soo duceeya insha Allah. Caasha Xaaji, soo dhawow sister, waa kuu istaagay walaashiida qaaliga ay Soomaaliyeed. Soo istaa, soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waan duceysanaynaa horta Ilaahay dalka hanoo badbaadiyo, Ilaahay cadowga hanooga soo saaro, hanooga saaro, Ilaahay Kenya dalka hanooga qabto, Ilaahay xuduudyadeena iyo dalkeena hooyo cadowga ku jira Ilaahay dalka hanooga qabto, Ilaahay dalka hanoo xafido, Ilaahay badeennii ee muranka ku jira ee la celiyeyna Ilaahay hanoo soo celiyo. Gacan wuxuu ku jiraa cadow buu ku jiraa, Ilaahay nooga soo celiyo. Ilaahay mid wanaagsan oo dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u naxana Ilaahay hanoo keeno, hanoo kursiga hanoogu soo celiyo. Kuwaan dalka iibsanahaya weli dalka rajo ka qaba, dalkii intay baabi'iyeen dhulka geliyeen raba inay soo noqdaana, Ilaahay samaha nooga kaxeeyo, Ilaahay samaha nooga kaxeeyo. Dalkana Allaha noo badbaadiyo, beriga iyo baddana Allaha noo badbaadiyo. Ragga dalka iibsaday ama dalka maxay ahayd shirko ku noqday ee cadaawo gacanta u geliyeyna Ilaahay kursiga nooma soo saaro, Ilaahay kursiga nooma soo saaro. Ilaahay mid saalixa ee wadan yahay Soomaali isku keena ee dalka Soomaaliya isku soo celiya ee dalkeennii, xuduudyadeenii iyo badaheennii iyo berigeennii noo ilaaliya ee Soomaali mideeya, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, Ilaahay kursiga ha noogu soo fariisiiyo. Marka aamiinna soo qora, aamiinna soo qora, aamiinna soo qora, aamiinna soo qora. Dalka waa naga wada dhexeeya, keligay malihi, Soomaaliya o dhan buu ka wada dhexeeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Soomaaliya waan idinka sii tegayaa, xoogaa yar baan idinku tuurayaa. Horta aad baan uga xumahay baddii Soomaaliya, baddii Soomaaliya ee la iibsaday ee rag Daarooda gacan geliyey, rag Daarooda gacan geliyey ee Kenya ka iibsaday. Waxaa la yiri, waxaa la yiri dhilo kaa indha adag, dhilo kaa indha adag. Badda Soomaaliya waxaa gacan geliyey Daarood. Dalka Soomaaliyeed waxaa Kenya ka iibsaday Daarood. Dalka Soomaaliyeed waxaa soo geliya Itoobiyaanka Daarood. Dalka Soomaaliya waxaa meeshaan dhigay Daarood. Runtii laysku sheegaa fiican Soomaaliyay, garta in la naqsadaa fiican Soomaaliyay. Dhibaatadana haysatay waxaa weeye annagu garteenna ma qaadano, garteenna ma qaadano. Waan indho adagnahay. Annagoo dalkii iibsanay ayaan waxaan leenahay dalkii waxaa iibiyey hebel baa iibiyey.
Dalkii waxaa gatay hebel baa gatay. Annagu Waddani baanu nahay, Waddani ayaa nahay. Waxaan isla ognahay Jubbaland maanta gacanteena inay ku jirin. Jubbaland yaa iibsaday? Badda yaa iibiyey? Jubbaland yaa Kenya jaajuus ku ah? Jubbaland yaa maxay ahayteen wareejiyey ee jago ku raadsaday dowladda Kenya? Waa niman Daarood ah, waa niman Kablalax ah, waa niman Ugaadeen iyo Majeerteen ah. War runtaa laysku sheega, Soomaali ay runta dadka kama nixiso. Baddeenna maanta muranka ku jira ninka saxiixay ee iibsaday waa ninka xalweystay, caloosha weyn oo afka qalloocana isnaba haya, Majeerteenka ah. Waa ina Cabdirashiid ninka badda iibiyey. Nimanka Hawiyana ninka u keenay, dilaalka ka ahaa ee u keenay, ku dhaliyay inay saxiixaan ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, ninka u keenay waa calool weyne ina Cabdirashiid xal weysta weeye. Waa ninka Majeerteen kana soo jeeda Puntland, waa ninka Majeerteen ee ka soo jeeda Puntland ee Imaaraadka dhabta ugu fadhiya. Qofka bini aadanka gartiisa inuu qaataa fiican. Dalka waxaa hogay ee dalka meeshaan dhigay ee dalka iibsaday beesha Daarood inay yihiin, beesha Daarood inay yihiin ay lacag ku qaateen. Marka waxaa kuugu daran, waxaa kuugu daran tuug kaa indha adag, tuug kaa indha adag. Ma garatay? Waxaa weeye, Soomaaliyay, soo dhawaada, because anigu xaqaan ka hadla, Ilaahay xaqiisaan u hadla. Qofna dembi ma saariyo, qofna ma nabo, qofna qabiil uguma hiiliyo, qofna qabiil dusha uguma saarni, qofna qabiil kuma soo dhawaysto, qofna qabiil uguma xigsado, qofna qabiil kuma maxay tin taageero, qofna qabiil kuma garab istaagni. Ninkaan ku dheganahay oon ka soo horjeedo oon dalka ka horeynahayo oo dalka ka qabanahayo oo dalka baabi'iisa ka qabanahayo oo dalka dhibaatada u geysanaya ka qabanahayo oo maalin kasta aan u taaganahay, waa saq dhexay noo tahay. Waa kii ila dhashay, waa kii ila dhashay, waa kii ila dhashay. Dalkan waxaa hogay beesha Daarood, dalkan waxaa iibiyey beesha Daarood, dalkan waxaa gumaysiga u shaqeeya beesha Daarood, dalkan calan Etoobiya waxaa ka suray beesha Daarood. Runta in laysku sheegaa fiican. Beesha Maxamuud Saleebaan iyo beesha Ogaadeen ayaa dalkan iibiyey. Ayagaa jaajuusiina, ayagaa cadow u shaqeeya, ayagaa gumaysi jago ka raadsada, ayagaa gumaysi hoosta u gala, ayagaa gumaysi Soomaali usoo hogaamiya, ayagaa gumaysi dalka gacanta ka saara, ayagaa gumaysi dabadhilif u ah, ayagaa jaajuusiina, waa gumaysi, ayagaana u shaqeeya. Waa beesha Kablalax, waa Ogaadeen iyo Majeerteen, waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Runta in laysku sheegaa fiican, runta in laysku sheegaa fiican. Qofka bini aadanka waa in uu sheegaa waxyaalaha uu ku qaldan yahay iyo waxyaalaha looga qaldan yahay. Dembiga uu dalka ka galay waa in la sheegaa. Maxay ahayd dhibaatadu dalka u geystay waa in laga hadlaa. Dhibaatadan degila iyo dhowrkan calan ee gobollada la saartay ee qayb iyo xukun waxaa keenay Daarood, waxaa keenay beesha Majeerteen, waxaa keenay beesha Kablalax, waxaa keenay beesha Kablalax. Waxaa ilaayo hadda hoos fadhiya gumaysi ee dhulkiisii hooyo maanta ka iibinaya ee dabadhilif kukaay u hoos fadhiya waa beesha Daarood. Hawiye maaha. Runtii laysku sheegaa fiican. Beesha Hawiye maaha. Waa ku jiraan beesha Hawiye rag la duufsaday, laakiin kow yaa ugu horeeya? Kow, shaydaanka gumaysiga noo soo hogaamiyey. Kow, shaydaanka dalkiisa iibsaday. Labo, maxay ahayteen kan, maxay ahayteen u shaqeeya gumaysiga. Saddex, kan Jubbaland kukaayo u dhiibay, kan Jubbaland ugu shaqeeya kukaayo, kan jegada ka raadsaday kukaayo, kan dalka iibsaday kukaayo, ninka dadka xasuuqaya kukaayo, ninka Etoobiya u jaajisa waxa weye Kablalax, ninka maxay ahayteen Soomaalida usoo carartay ee gumaysi ka soo carartay dhiibayay waa Daarood, waa Kablalax, waa nin Majeerteen ah. Waryaa runtaa laysku sheego, waryaa runtaa laysku sheego, waryaa runtii ha laysku sheego. Dadka kama caqli badinidiin. Soomaalida ma indha sarcaadin kartaan, Soomaalida indhaha cajo kama saari kartaan. Gumaysi aabaheed iyo hooyadeed baa tihiin. Dalka Soomaalina ceelka maanta idinkaa ku riday. Dalka Soomaali oo hagaagsan oo dowlad caadila noo taalo oo waddan caadila noo yaallo oo aana gumaysi la ogoleen oo gaal la ogolayn Oo cadaawo la ogoleen oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni maamul ka jiro, reerka inqilaabka sameeyey, reerka maxay ahaytan Etoobiya u galay, reerka calanka Balanballe ka suray, reerka Etoobiya soo gaashaday, reerka dalka burburiyey, reerka xukunoo qaybi sameeyey, reerka jaajuusiinta ilaa hadda, reerka Soomaali rabta inaysan degin, reerka raba Soomaali inaysan isku imaanin, reerka raba nin kasta oo kursiga soo fuula inay faraqa ku dhagaan, waa beesha Maxamuud Saleebaan, waa beesha Kablalah. Dalka waxaa qarribay waa beesha Kablalah. Dadka cuqubada Soomaali u kala geeya, Somaliland gooyey, dalka ilaa iyo hadda ka samaysan waa dowlad goboleedyada laga samayn waayo. Nin allaala ninkii dalkas qabsada ee maamulka usoo fadhiistay, gaalo noo soo dilindileeya ee faraqa ku dhega, ee maxay tahay sawiradooda jeexjeexa, ee sawiradooda kabta la dhacaa, ee dhaha annaga maahayna cid kale yay wax cunin, annaga maahayna cid kale yay noolaanin, annaga maahan dad kale yaysan quudan, annaga maahan, annagaa hooyadii federaalka ah, annagaa siyaasadda keenay, hooyadii federaalkaan nahay, waa go'aynaa, xuduuddaan goosanaynaa, Soomaali baan ka go'aynaa, waxaan rabna haddaana la siinin, annagaa ugu tun weyn, inta kale marootiba. Waa reerka Majeerteen, waa reerka Maxamuud Saleebaan iyo doqonka Ugaadeen, iyo doqonka Ugaadeen. Hahay, labadaa reer oon dalka laga qabanayna Soomaali hagaagi mayso. Labadaa reer ee Soomaali laga qabanna Soomaali isku imaan mayso. Marka Alle waxaan uga baryahayaa oo Ilaahay uga baryahayaa oo rasuulka uga baryahayaa, Ilaahay mid cadaalad oo dalka isku keena, oo labadaa reer ka qabta, oo Soomaali mideeya, oo dalka noo soo celiya, oo gumaysiga naga saara, oo dabadhilifka naga qabta, ee Soomaali walaaleeya, ee Raas Caseer iyo Raas Kambooni u xaqsoora. Ilaahay kursiga ha noogu soo fariisiyo, Ilaahay kursiga ha noogu soo fariisiyo, Ilaahay kursiga ha noogu soo celiyo, Ilaahay kursiga maxay hayteen ha noo keeno, Ilaahay Soomaali ha u keeno oo dhiigga joojiya, oo maxay hayteen dhibka joojiya. Al-Shabaab ayagaa keenay, Atixaad ayagaa keenay, diimanka ayagaa keenay, maxay hayteen diimankan Kenya lagu wada haysta ee Wahaabiyiinta ayagaa wata. Cid kale ma wata aan Daarood ahayn, cid kale oon Daarood ahayn. Wahaabiyiin waa ayaga, dadka diinta bedelay waa ayaga, argagixiso ayagaa keenay, Atixaad ayagaa keenay. Waxa weeye waa beesha Daarood meesha salka ka qurunsan yahay, meesha salka ka qurunsan yahay waa beesha Daarood. Qurunka haddaan la iska qaban, qanjirka haddaan la iska qaban, Soomaali ma hagaagayso, Soomaali iskuma imaanayso. Shalay bay ahayd waxay ku dheganeen Shiikhaal, Shiikhaal oo culimo ah. Shiikhaal ayay dhul ay leeyihiin ku qabsanahayeen, Shiikhaal ayay ku soo duuleen. Shiikhaal waxaan ognahay dhul barakaysan yihiin, Shiikhaal waxaan ognahay dad wanaagsan inay yihiin, Shiikhaal waxaan ognahay dad culimo inay yihiin, Shiikhaal waxaan ognahay dad wanaagsan inay yihiin, Shiikhaal waxaan ognahay dad xalaala inay yihiin, Shiikhaal waxaan ognahay ehlo kutub inay yihiin, Shiikhaal waxaan ognahay ehlo Qur-aan inay yihiin, Shiikhaal waxaan nahay dadkii diintana bari inay yihiin, Shiikhaal waxaan nahay culimada Soomaaliyeed inay yihiin. Shalay bay ahayd waxay kusoo duulahayeen, shalay bay ahayd ninkii Qalbi Dhagax waa wadani, Qalbi Dhagax waa wadani. Maxaan idin dhahay? Maxaan idin dhahay? Qalbi Dhagax wadani maaha, gumaysi buu u shaqeeyaa. Waa ninka gabdhihiisa naasaha ka jiray, waa ninka gabdhihiisa kufsanahayay, waa ninkii gumaysi u shaqaynahayay, asagaana Etoobiya isku dhiibay, waa gumaysi buuna la shaqeeyaa. Qalbi Dhagax wadani maaha, Soomaaliya Qalbi Dhagax wadani maaha. Waad igu qabsateen, idil qabiil bay ku ceersanaysaa, idil qabiil bay ku haysataa. Maantaad ila ogaateen inuu qabiil huriyo yahay, inuu dambiilo yahay, inuu dhiig yacab yahay. Xaqu waa soo daahiraa, xaqu waa soo daahiraa, xaqi waa yimid. Codkiisa sooma haysaan asagoo dhahaya beesha Shiikhaal tollaayey, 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 waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen. Ugaadeenow, Ugaadeen maaha, waa reer Cabdille. Waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen, waa meeshaad ku googo'i lahaydeen, waa meeshaad ku guban lahaydeen, waa meeshaad sida Ajuuraan ku noqon lahaydeen. Soo Shiikhaal maanta lama madax gelin. Waa meeshii idinkugu dambeysay, waa meeshii idinkugu dambeysay, waa meeshii idinkugu dambeysay. Hahay. Soo Shiikhaal maaha qofka ku dilay? Soo Shiikhaal maaha qofkii futada xabadda kaa geliyay? Soo Shiikhaal maahan qofkii kaa ceeriyey gobolka intaad ku soo duushay adoo dhulboob raadinhaya? Waa meeshaad ku baabi'i lahayd, waa meeshaad Ku baabi'i lahaydeen, waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen. Ogaadeenow, reer Cabdullow, waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen. Dhul kasta idinkaa boobahaya. Xalay waxaan arkaya dhul Mareexaan idinkoo boobahaya, idinkii Liyu Booliskiini, Etoobiyaankiini ee dumarka ka kacsanahaya. Meeshaad ku dambaysaan baan arkaynaa, oo nalifna meeshay ku dambaysaan arki doonaa. Horaan idinkugu sheegay, kiriin ciririyon baad gelaysaa, Soomaalina waad ka takoormaysaan. Qofkii Soomaali idin arkana, meel allaala meeshii nilagu arkana, yaa waxa weeye waa nilagu laynahayaa. Taa weeye, meel xun baana idin dambeynaysa. Anigu waxaan sheega way sheegan yihiin, waxaan ka hadla waa ka hadlan yihiin, waxaan farta ku fiiqana way ku fiiqan yihiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi ha degin. Ilaahay wuxuu ku yidhi salka dhulka ha dhigin. Ilaahay wuxuu ku yidhi ammaan dadka ha ammaan geli, ammaan geli buu ku yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi haki salka dhulka ha dhigan. Ilaahay wuxuu ku yidhi kac, kac oo qax oo gobol kasta qabso oo gobol kasta ku duul oo qabiil kasta ku duul oo boob gal oo dhulbadsi bal oo maxay tan dagaal gal oo qax oo qaxooti noqo oo guur oo salka dhulka ha dhigin. Salka dhulka ha dhigin baa lagugu duceeyey. Ogaadeenu, salka dhulka ha dhigin ayaa lagugu duceeyey. Aniga Daarood kulama ihi total mintiba. Aniga waxaan ahay sida Soomaaliyeed, sida Soomaaliyeed baan ahay. Daarood ha iigu imaanin. Haddaan nahay beesha Mareexaan, walaa Majeerteenaan Daarood igu imaan karin, walaa Ogaadeenaan Daarood igu imaan karin, walaa Daaroodka kaloo xalaashaha hadday wanaag iila yimaadaan, welcome. Laakiin anigu waxaa la yidhaahdaa sida Soomaali, sida Soomaali ayaa la iigu yimaadaa. Gardarro kaa yeeli maayo, gardarro dadaad ku laysa kaa yeeli maayo, dhul aad dhacdo kaa yeeli maayo, xaqdarro aad ku boobtid kaa yeeli maayo. Waa Ogaadeen Majeerteen dabada ka wada, waa reer Cabdille ee boob u yimid Jubbaland, shacabka Soomaali ku xasuuqahaya inuu boobo. Ma garatay? Ani ha ii habar wacanin, Daarood kule ma ihi. Shalay waxaan ahaa dadkaa badda ku guraysay, reer Cabdillow, badda Kismaayo Jubbaland Mareexaankaad ku guraysaan ahaa shalay. Daarood ma hayn miya? Kenyaatiga markaad ii adeegsanaysay oo Kenyaatiga shaqaala oo Daarood kulama hayn miya? Dhulkaygii markaad dhacaysay Jubbaland, adiga dhacaysay oo boobaysay, shacabkayga laynaysay, raggayga dariiq ku dilaysay, Daarood kulama hayn miya? Yaan ahaa kablalax, kablalax, kablax. Marka yaan ahaa shalayto? Daarood kulamihi Ogaadeenu. Xaqaan kuu sheega, xaqaan kuu sheegaa. Cuqubadaa gashaa kaa soo baxayso. Salka dhulka ha dhicin baa ku dhaqayso. Aniga Shiikhaal baan la safanahay, Soomaalida kaleaan la safanahay. Ninkan daran ma guulaysto. Shiikhaalna waa dhul culimo ah, waa dad madaxayga ii saaran, waa dad Soomaali dhab ah, waa dad sharaf leh, waa qabiil aan dadka ku xadgudbin, waa qabiil ahel culimo ah, waa qabiil owliyada ka soo jeedo, waa qabiil karaamaysan. Madaxayga dushiisa ay saaran yihiin. Meeshaad ku baabi'i lahayd weeye. Waxba hay daaroodsanin. Ani Daarood islama nihin. Anu sida Soomaali baa la yidhaahdaa, sida Soomaali baa la yidhaahdaa. Markay baryahan oo dhan waxaan arkahayay Daaroodo a iriro ashiqaalo Mareexaan oo soo noqdo. Mareexaan, Mareexaan kulama ihi. Shalay bay ahayd markaa aniga cilaamo dhulkaygii aniga igu soo qaxaysay oo dhulkayga Liyu Boolis igu dulkeenaysay. Doraad bay ahayd wuxuu maxay hateen Qalbi Dhagax ya aniga igu soo duuriy oo Liyu Boolis ii keensanaya Caabud waa xuduudka Etoobiya. Daarood kulama hayn miya? Markaa shacabkaygii iyo dumarkaygii iyo carruurtaydii xasuuqaysa Daarood kulama hayn miya? Hadda maan Daarood kula noqday? Daarood kula miyaani? Khaladna kugu raaci mahayo. Khalad haddaa isku raacda dadka idin taallaa. Ana khalad kugu raacayo, absolute khalad inaan kugu raaca ha ka yeelin. Gaalku waxaa la yidhi gartiisa waa inaa siisaa, gartaadana waa inaa noqsataa. Ma adaa iskale dhulkaa Shiikaal kula dagaalamaysid? Dhulkaa Shiikaal ugu soo duulaysa ma adaa iskale? Shiikaal baa iskale. Dhul baad leedahay Etoobiya, saddex gobol baad ka degtaa, saddexdaada gobol ku imaanso. Saddex gobol baad ka degtahay, saddexdaada gobol ku imaanso. Jubbalandna maride Soomaali baa iskale. Waxaa kuu hooday nimanka siyaasiyiinta ah ayaa kuu hooday, ayaa kuu hooday, Soomaalinimo ku mooday, laakiin Soomaali ma tihid. Cadow Soomaaliyeed baa tahay, jaajuus Soomaaliyeed baa tahay. Ha harsan, ha fariisan, ha hooyan baa lagu yidhi. Ha harsan, ha hooyan, ha fariisan baa lagu yidhi. Ma jeerteen ma kuu soo hiiliyo? Ma jeerteen ma kuu soo hiiliyo?
Ha, Kablalax baan isla nahay, Kablalax, Kablalax. Caqliga ma jeerteen iyo doqonnimada Ogaadeen, caqliga ma jeerteen iyo doqonnimada Ogaadeen. Anu Daarood kulama yihi, anu ha iisoo habar wacanin, kaa calool go-ay, waxba isuma nihin. Anu Soomaali baan ahay, Soomaali baan wax la qaybsanhayaa. Soomaali baan ahay, Soomaali baan wax la qaybsanhayaa. Qabiil aad ku gardaran tahayna kuugu hiilin maayo magac Daarood. Total mintiga waad gar daran tahay, waad gar daran tahay, waad gar daran tahay. Qaxootiga iyo duulduulka iyo dadka aad ku duulaysa fariiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 sana kugu dhaaranaya. Waa markii lagu yaabi lahaa Ogaadeenu, waa markii nilii yaabi lahaa, Soomaalina mid idiin noqon lahayd. Etoobiyaad ku baabi'iseen Soomaali, Kenyaad ku baabi'iseen Soomaali, Gaarisaad ku baabi'iseen Soomaali, Jubbaland baad Kenyaati u dhiibteen oo maanta jaga uga raadsateen Kenyaati. Jubbaland dhul Soomaaliyeed baad Kenyaati ku koysiiseen oo tiri shaqaalaan kuu noqonaynaa, dhulkii Soomaaliyeed Kenyaan siinaynaa, Kenya ayaan siinaynaa, waa kuu shaqaynaya, shaqaalaan kuu noqonayaa. Dhulkaygii baad marka siinaysaa kuku, anigana inaan kuugu hiiliyaa rabtaa Daarood. No, kaa yeeli maayo. Waa habeenkii xalay ka tegey, waa habeenkii xalay ka tegey. Axmed Madoobe waa baxayaa. Axmed Madoobe Jubbaland iskama lahan, reer Cabdullana Jubbaland iskama lahan, reer Qaxootina Jubbaland iskama lahan. Wejiga aniga kaa waaya, cid kaa helaysa male, cid kaa helaysa. Maantana waxaan ku faraxsanahay Soomaali inay ku baratay, Soomaali mid kuu noqotay. Soo Hawiya maaha qoladii shalayta dusha u saarneed. Ogaadeen ha la daayo, Jubbaland landheero weeye, Ogaadeen ha la daayo, Ogaadeen baan la safarnahay. So maanta ma ahan waxa Hawiya maanta uf uf ufsan kaa qabsaday macali Isaaq ilaa iyo Somaliland. Soo maaha maanta waxa banaanka kusoo dhigay, weli laisma gaarin. Soomaali way kuu midoobaysaa, waana lagu ugaarsanahayaa. Jaajuusnimada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed, ama Soomaali Waqooyi ha noqoto, ama Soomaali Galbeed ha noqoto, ama Soomaali Kenya ha noqoto, waxaa weeye dadka dhibaateeya ee cadowga u dhiiba ee jaajuusa ee ku garaaca ee gumeysiga u shaqeeya waa beesha Ogaadeen, cid kale maaha. Anaa tegay Etoobiya, anaa Kenya tegay, anaa soo arkay labadii jeerba, labadii jeerba reeraha ay rufyaani haya Ogaadeen bay ahaayeen. Reeraha ay daba dhigtay rufyaamiinta ahaa ee i daba dhigtay ya anigoo qafilan uga soo baxay Ogaadeen bay ahaayeen. Runtaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tallaahi. Shiikhaalna ma ahayn, Soomaali kalena ma ahayn. Shiikhaalna waa kusoo arkay Jigjiga, Shiikhaalna Jigjiga waa kusoo arkay, Gurgurana waa kusoo arkay, Hawiyana waa kusoo arkay, Dhulbahantana waa kusoo arkay, Daaroodna waa kusoo arkay. May garatay? Waxa weeye waa laga nabadgelayaa. Waa intaa qabiilada Soomaalida ku nool gelinka shanaad ama Etoobiya ama Kenya, Soomaaliyay waad ka nabadgelaysaan, laakiin beesha Ogaadeen kama nabadgelayso. Waa inaad lacag siisaa, uu baad kaa qaadaa iyo inuu ku jaajuuso. Waa labadaa wey. Waa inuu lacag kaa qaataa, waa inuu ku jaajuusaa. Marka aniga ha igu soo cararin, aniga ilaa jaajuusnimadaas aad gumaysiga u shaqayso joojisid, aniga ha igu soo hoosgelin Daarood. Anu Daarood idinlama ihi. Soomaalida ilaa iyo gelinka shanaad, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo magaalada Muqdisho ya ayaan wax la qaybsanahayaa. Qabiilku doona ha noqdo, waxba isuma nihin. Dalkana idinkaa iibsaday, dalkana idinkaa gatay, cadaawana idinkaa gacanta u geliyey. Kenyay kukayna adaa kula soo heshiyey, ragga Hawiyana adaa madaxa u geliyey, adaana dilaal ka ahaa. Jaallama jeerteen, Jaalle Cabdirashiid, ina Cabdirashiid Afqalooc, Cumar Cabdirashiid Afqalooc, ninkaabaa badda gacanta geliyey, badda muranka ka taagaya ninkaabaa gacanta geliyey. Jubbaland ninka iibiyey waa asaga, Cabdi Weershe Axmed Madoobe. May garatay? Nimanka jagada ku raadsaday maxay hayteen? Maxay teen ku raadsaday? Maxay hayteen in Etoobiya? Ya Yuusuf Xaaji waayo, Yuusuf Xaaji soo nin Ogaadeena maaha? Yuu yahay soo Yuusuf Xaaji soo nin Ogaadeena maaha? May garatay?
Uunsada yuu yahay? Soo nin maxay tahay? Absame ma aha ninkii dhahaya 1 sentimitir ma siinayno dhulkeen, anoo Etoobiya, anoo Kenyaati ah. Dalka beesha Daarood haddaana laga qaban, Soomaali ma hagaagayso. Weliba Ogaadeen iyo Majeerteen oo jaajuus ah haddaana laga qaban, dalka ma hagaagayo. Runtaan idin sheegayaa, gardarrada waa nabcayaan. Isuga, isuga. Gardarrada waa nabcahay. May garatay? Fiidiyaa lasoo gala, hawiyow, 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 ninkaan Daarood, hawiyow, hawiy, ya hawiyow, hawiyow, hawiyo. Waa dhulaad soo iibsatay, waa dhulaad muran gelisay, waa dhulaad lacagti jeebka gashatay, waa dhulaad Kenyaata u dhiibatay, waa dhulaad Kukaay ugu shaqaysay, waa dhulaad Imaaraadka uga tagtay. Ayaa intala sagtay, hawiyow, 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 hawiyow. May garatay? Dhulka idinkaa iibsaday, beesha Majeerteen baa iibsatay, iyo doqonka Ogaadeen oo lagu shaqaysto oo dadka nafta u keenay, haxda u keenay, ayagaa dhulka iibsaday, gumaysina ayagaa u geystay, dalkana ayagaa iibsaday, dalkana ayagaa meeshaan dhigay. Maamulka maanta, dhibaatada maanta ka jirta dalka 30-ka sanana ayagaa mas-uulka ah. Waa beesha Daarood, waa beesha Majeerteen, waa Dhabayaco, Dhabayaca mas-uulku ah. Daarood kulamihi aniga haygu soo shinsan Daarood. Anigu waxaan ahay sida Soomaaliyeed. Daarood total mint idilama yihi, ha igu soo raadsan Daarood. Soomaali waxba iskuma qabno, colaadna ma dhex taallo. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo maxay hayteen Isaaq iyo Shiikhaal iyo Irir, wax dhibaatoona dhex yaalla ma jirto. Haddaan nahay reer Sadi, waa la dhaqmaynaa, nabad baan kula noolaanaynaa, cid aan ku xadgudbayno ma lahan. Waa walaalaheen Soomaaliyeed, qabiil kaaga raaci mahayo. Ma reerkii daraad ku qaylinahayay, Mareexaanoo soo noqda, soo noqda, soo noqda. Kulamihii Daarood, kulamihii Daarood. Saa Daarood haddaan kulahay, Kukaay iima keenteen. Saa Daarood haddaan kulahay, Kenyaati yaa ima rusheeseen gede. Saa Daarood haddaan kulahay, gabdhahayga Kenyaati keda kuma fuusheene, xuduudka iimaa soo geliseene, Kukaay iima soo hogaamiseene, Kenya xabsiyada ima dhigteene, raggayga xabsiyadaad ku tuurteen, ugu jaajuusteen Kenyaati. Marka aniga Daarood kulama yihi. Haygu soo xoqxoqon. Iska celiya beesha Shiikhaal, iska celiya Soomaali Maxamed. Beesha Shiikhaal baa la jiraa, beesha Shiikhaal baa madaxa ii saaran, beesha Shiikhaal baa xurmad iyo sharaf u hayaa, beesha Shiikhaal baa aniga u hayaa, cis u hayaa. Labadiina hadday noqotona, beesha Shiikhaal baa la jirhayaa, Soomaalida kaleetaan la jirhayaa, Hawiyaha kalean la jirhayaa, Dirta kalean la jirhayaa, Isaaq baan la jirhayaa, Gabooyaan la jirhayaa, Jareer baan la jirhayaa, qof kastoo Soomaaliya baan la jirhayaa inta aad ku raaci lahaa. Taasi waa mid. Waa reerka miidiyaa soo gelhaya, hawiyo, hawiyo, Daarood baan isla nahay, kablalax, kablalax. Kenya wadankii waxaa iibsanaya Maxamed Farmaajo. Hawiyow, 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 Daarood baan isla anoo kablalaxa, Jubbaland iyo Puntland baan ka socda. Waa jawaabtaadii, adeer. Ileen doqonku baa la yiri, dabaguus baa la yiri, dhabayacaa la yiri. Yaa futaday xabadda ugu dhacdaa, dhaqan kale ma lahan inay dadka isku diraan maahine, inay intay soo dhar dhigtaan Facebooka qabiilada dadka isugu diraan maahine, dhaqan kale ma leh. Ilaa jaajuusnimada waa idin caadi inaad dadka isku dirtaane, isku hubaysaane, isku afuuftaane. Hawiye anaa kaa xiga, it's me. Anaa dagaal la wadaaga, anaa ceesh la wadaaga, anaa dhaqan dhaliyo la wadaaga, annagaa isdhex galna, anaa kaa xiga, it's me. Haddaan rabana waxaan leeyahay, haddaan rabana waxaan leeyahay Sadahiraab baan leeyahay, haddaan rabana ayagaan ku abtirsanhayaa. Taasi waxaan leeyahay, taasi waxaan leeyahay, taasi waxaan leeyahay.
Taasi waxaan leeyahay reerkay igu soo xoqxoqanahaya, reerkay sheeganahaya dhabayaco, reerka ilka dheertaan sheeganahaya, aniga igu soo xoqxoqanahaya ee dadka nafta u keenay ee qaxaya maalin kasta, marba xaafa, marba gobollo ku qaxaya, marba magaalo ku qaxaya, dadka ka daga, dadka laynahaya ee Liyu Booliska iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga dadka ku laynahaya ee waddanku qabsanaya. Waa reerkaani isku kay soo xoqxoqahaya. Ha isku kay soo xoqxoqin, ha isku kay soo xoqxoqin. Ani Axmed Madoobe waa laga qaadahayaa Jubbaland, dhaxaltooyanu maleh, boqortooyanu maleh, asagoo reer Cabdillaah Ogaadeenka xalaasha ah ee maxay hayteen, maxay xalaasha ah Soomaalinimada ku taagan tahay, waa raacsanahay. Laakiin Ogaadeenka waa shay, inkastoodan isqaban, inkastoodan isqaban, may garatay? Waxa waaye waa ka soo horjeedaa. Isma qabataane, isma qabataane. Dadka inuu isqabtaa fiican, dadka waa inuu dadka ka qabtaa qofkiisa waalan. Isma qabataan ileen. Saa waxaa arkahayay tuuggii xumaayo, criminalkaayo, gabdhaha naasaha ka gonayo, gabdhaha kufsanahayo, Qalbi Dhagax ahaa iyo onoli fuftada ruxaysaan arkahay. Hoogayaa tallaayay, gabdhihiinii dahabka keena, maantaan gumano tallaayay. Maaha Qalbi Dhagax, maaha Qalbi Dhagax. Xaqaa ifay Soomaaliya, xaqaa ifay. Horaa idinkugu sheegay Qalbi Dhagax wadani maaha. Horaa idinkugu sheegay Qalbi Dhagax mooryaan weeye. Horaa idinkugu sheegay Qalbi Dhagax criminal weeye. Horaa idinkugu sheegay Qalbi Dhagax dilaa weeye. Horaa idinkugu sheegay Qalbi Dhagax wadani ma aha. Maantaad ila aragteen waxaan ka hadlahayay videoyada dib ugu noqda. Qofkaan ku dhego waxaan ugu dhegaa ku jiro banaanku isu soo dhigaa. Dadii sheegaa qofkaan ku dhego aan taabto waxaa sheegay ayaa banaanka imaanhayo. Taasi waa mid, taasi waa mid. Waxaan ka hadlayaa ninka magacayla wadaaga ee Villa Marqaan fadhiya ee tooyga ay qolka ku xaraysan ee maamulkii naagtiisa kala wareegtay dalka, maamulka dadka ku laynaysa baawarkiisa magaalada Muqdisho ka hadlaya. Soomaaliyay, waxyaalo badan baa soo ogaaday. Soomaaliyay, anigu waa idiin sheegay markuu Etoobiya u cararhayay, war dalka wuu iibinahayaa, war dalka ka qabta, war dalka ceel buu ku ridayaa, war dalka ka qabta, war gaalaa noo keensatay. Gaaladii waxay rabtay buu u saxiixay, dalkii Etoobiya ku wareejiyey. Waa intii harsaneed buu isi sii raaciyey, intii harsaneed, intii hambadii Daarood, hambadii Daarood ay reebeen ayuu isi sii raacsiiyey. Ila waa reerka Daaroodka ila wadeegayo ee Daarood baa isla nahay dhahaya. Reerkii Majeerteeniy ogaadeen hambadoodii intii hartay ayuu isagana isi sii raaciyey. Ma garatay? Waxa weeye waa idiin sheegay, war dalka ka qabta, war dalka wuu iibinayaa, war dalka yuu wareejinin. Warkayga waa soo baxay, maantaad haysataan baddii dacwada noo taallay, baddii annaga aan sugaynay Soomaaliyay. Maanta waxay noqotay dib in loo celiyo. Maanta waxay noqotay looyaradii uu Xasan Sheekh qabtay, gabadhii Soomaaliga ahayd iyo wiilkii Soomaaliga ahaa iyo kii maxay ahayteen Biljin joogay, maxay ahayteen la dhahayay Cali Fiqi oo danjirka ahaa, in la bedelay, in la bedelay si aanan loo ogaanin baddan in Kenya loogu wareejiyey, si aanan loo ogaanin hawsha ka socota maxkamadda. May garatay? Maanta waxaad indhihiina iyo dhegihiina iyo mar kasta uu ninkaan Mahdi la leeyahay loo soo dirahayo baddeenii in haddana la celiyey. Baddii gacanta Soomaali way ka baxaysaa, baddii Soomaaliyeed gacantii Soomaali way ka baxaysaa. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, meel kastaa joogtaan adduunka, meel kastaa ka joogtaan, ka bannaan baxa. Shaqsiska male baddaas, qof kastoo Soomaali baa iskale. Qof kastoo Soomaali ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo, Soomaali baa badda iskale. In yar oo centimeter oo dhulkeenna Soomaali ah cadaawo ma qaadan karo. Ilmaha xalay dhashay ayaa iskale dhulkaas. Shaqsi ma iibsan karo, shaqsina ma lahaan karo, shaqsina dad ma siin karo. Soomaali bay ka dhaxaysaa. Soomaaliya u istaaga baddaas, u istaaga dibadda iyo gudahaba ka bannaan baxa. Baddaas gacantii way ka baxaysaa. Baddaa gadaal waxaa loogu celcelinayaa baddaa Kenya in la siiyo. Reerkan way baxayaan, maadaama ay baxayaan hanti Kenya ka taallo ay rabaan inay ku qayilaan, inay ku noolaadaan Kenya, xoolo ay dhigteen, asad ay dhigteen, ayay waxay rabaan Kenya inay rug ay ku qayilaan ka dhigtaan, rug ay ku tuntaan ay rabaan, rug ay degaan rabaan, weji ay ka samaysanahayaan. Waxaan leeyahay dhulkiina u istaaga, yarkiina iyo weelkiina u istaaga. Dhulkan baddan iyo Jubbaland waa laysla qaatay, waa jimlo. Badda iyo Jubbaland way isku xiran tahay. Badda iyo Jubbaland waa Kenya qaadatay. Soomaaliyay u istaaga. Ilaahay ma oran, Ilaahay waa nooga soo celinayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bad aan leenahay, dhul aan leenahay, cadow ma qaadan karo, dalkeennaa iskale. U istaaga, ku bannaan baxa, ku kaca. Shacabka Banaadir istaaga, shacabka Banaadir istaaga. Xilligan waxaan u soo galay shacabka Banaadir inaan fariin u faro: iska dulqaada, iska saara. Baddeenni waa la bixiyey, Turkigii wuu kaa baxay, cid ku dhaqaalaynaysa ma lahan. Awal Xasan Sheekh waad ku bannaan bixi jirteen, waad kici jirteen. Bannaan bixiya, kaca, banaanbaxa, banaanbaxa, u istaaga, u istaaga. Badeennii in la soo celiyo, shaqsi inuusan lahayn, inuu dalka Soomaaliya leedahay badeennii Soomaaliyeed in la soo celiyo, in maxay ta laga istaago, yar iyo weynba waa inay baddaas loo istaagaa. Baddaa waa in loo istaagaa, caalamka adduunkana la tusiyaa. Dalka waxaa haysta beesha caalamka, beesha caalamkana waxay rabtaa Kenya inay qaadato badeeni iyo Jubbaland. Way is og yihiin gaalada iyo Kenya, taasaa idin sheegaya. Ha, way is og yihiin gaalada iyo Kenya, way is og yihiin inay qaadato Kenyaati baddaadii oo gaaskaagi ku jiro oo khayraadkaagi ku jiro in lagaa qaato adoo indhahaaga shan yihiin, ood nin biri kaa tegaya boorso kuusoo qaatay inuu lacag ku qaato, hantidaadii dhaco, tuug ah, inaa uga aamustid xaq Ilaahay maaha. Dibadda iyo gudaha iyo dalka gudihiisa iyo magaalada Muqdisho waa in laga banaan baxaa, waa in layska ceyriyaa, waa in boorarka kusoo qorataan: Maxamed ha naga baxo, Maxamed Farmaajo ha dhaco, ha dhaco. Waa inaa u istaagtaan. Baddiinii waa la wareejiyey, waa inaa u istaagtaan. Wadaninimo waa inaa muujisaan. Dhulkiina waa inaad soo ceshataan, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad qabiil ka weynaataan, waa inaad wadaninimada igu dheer tahay, waa inaad dhulkiina ilaashataan, waa inaad diintiina ilaashataan. Haddaa idin sheegaan, waa inaad diintiini ilaashataan. May garatay? Horaa idinkugu sheegay, horaa idinkula soo hadlay. Dhulkii Soomaaliya waa la iibsanayaa, dhulkii Soomaaliya gacantii ka baxaysaa. Soomaaliya istaaga, Soomaaliya iska qabtaa, Soomaaliya hurdada ka kaca, Soomaaliya jiifka ka kaca. Warkaan sheegahaya maanta haysataan, gontihiinu kusoo dhacay. U istaaga badda, ku bannaan baxa, ku bannaan baxa. Taasi waa baddaydii Soomaaliya, may garatay? U istaaga badda. Badda Daarood baa gacanta ka saaray, badda Daarood baa iibsaday, dhulkii Soomaali Daarood baa iibsaday, dhulkii Soomaali Daarood baa faraha ka saaray, dhulkii Soomaali cadaawaha Daarood baa soo geliyey, dhulkii Soomaaliyeed Etoobiya Daarood baa keenay, dhulkii Soomaaliyeed qayb iyo xukun Daarood baa keenay. Soomaaliya istaaga, istaaga, midooba. Soomaaliyay, inta kaloo fiyow iyo Daaroodka fiyow iyo dadka kale fiyow iyo Soomaalida fiyow, u istaaga, u istaaga, u istaaga dalkiina inaad soo ceshataan. U istaaga. Ma garateen? U istaaga, nina ha ku fiirsanina. Waana ku faraxsanahay khudbaddii Xasan Sheikh, waana ugu tahaniyeynahayaa. Xasan Sheikho, waa ku garab taaganahay, waana ku ayidsanahay, waana ku taageerahayaa. Soomaalinimadaa usoo istaagtay, soomaalinimadaad uga hadashay dhulka Soomaaliyeed, soomaalinimadii qadiyadda Soomaali saa uga dhaadhicisay. Garabkaagaan taaganahay, waana ku ayidsanahay, waana ku taageersanahay. Hawshaada hore u soco, hawshaada meesha kasii wado. Dhig kaloo wadani ah oo istaagay oo ka dhiidhiyay arrinta badda aan Xasan Sheekh lahayn ma arkin. Xasan Sheekh madaxa dushiisaad ii saaran tahay. Maanta laga bilaabo waana ku ayidsana, maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo waa ku ayidsana. Laakiin nin kale oo badda bixiyey oo dalka bixiyey inaan accept gareeyo, inuu dalka igu maamulo, uu madax iigu noqdo, waa habeenka xali ka tegey.
Inuu kursiga igu soo fadhiisto waa habeenka xali iga tegey. Ama ina Cabdishakuur ha noqdo, ama Sheekh Shariif ha noqdo, ama ha noqdo, maxay haytay, ninkii xal weystay afqalooc badda iibsaday, ama gaas weershe ha noqdo. Ma garatay? Cid aan accept garaynahaya male. Dhulkayga ninka dhiibay iyo ninka gumaysiga u shaqeeya iyo ninka dilaalka a noqday iyo ninka lacagta cunay waa isugu ka yimid, iyo ninka celiyey waa isugu ka yimid. Ila runta wax ka wanaagsan male. Runta Ilaahay baa kugu jecel, runta waa inaa qaadataa. Iyo ninka celiyey waxba isuma kay dhaamaan, waa qaada iyo qariye. Ninka iibiyey, ninka dilaalka ah, ninka lacagta faraqa ku shubtay, ninka celiyey, nin garatay ya, iyo ninka gumaysiga dalkayga ugu shaqaynahayo waa isugu ka yimid, iyo ninka jaajuuska ah ee Soomaali musiibada ku ah waa isugu ka yimid ee gumaysiga u shaqeeya. Istaaga, istaaga, istaagaan leeyahay. Dalka waxaa xukunto naagtaa xukunta. Maxamed Farmaajo toy waay, guri lagu haysto waa la xukumaa, dalkii gacanta wuu ka baxahayaa. Waxaan leeyahay hala istaago. Khayre waxaan leeyahay fariin halkaa uga farhaya. Khayrow, waan maqlay inay ku haysatay islaantii. Khayrow, shalay way kaa caqli badisay, Hawiyay kugu ceebaysay, ahaanay ku gelisay, way kugu shaqaysatay. Maantana futaday kaa tuuraysahay. Adiga ragnimadaaday ku xiran tahay saad islaantaa isaga qaban lahayd. Islaanta Bilqana saa isaga qaban lahayd, adigiyo ragnimadaaday kugu xiran tahay. Xisbina waad samaysan kartaa oo waad ku dhawaaqi kartaa, doorashona waad geli kartaa. Ma aha inay toyga qolka ku xiratay ay kugu xirto, no. Toyga qolka ugu xiran aanay la dhashay inay kugu xirto ma ahan. Xor baad u tahay doorasho, xor baad u tahay xisbi inaad ku dhawaaqdid, xor baad u tahay inaad dartan gashid. Islaanta Bilqana been kuuma sheegahaye, waa lagu heshiiyey in lagaa taqaluso. Islaantaas ka fogow, hataan kuu sheegaa, islaantaas ka fogow. Waxay ballan ku gashay Khayre inay ka taqalusto, Khayre inay assassination ku samayso. Aday kuu taallaa, Khayro. Waa ogahay wararkaaga ay soo gaarada. Farmaajo waa dilahaya, waa dilahaya, daarka waa garaacahaya, waa googoynahaya. Doqon baa tahay lagu shaqaystay, doqon baa tahay aana la geliyey, doqon lagu shaqaysto Soomaali lagu diray baa tahay, doqon dantii la rabay laga yeeshay baa tahay. Islaamtaa Bilqana ka fogow, ka fogow. Musiibo Soomaalaa la usoo dirsaday weeye, musiibo annaga balaayo nagu samaysay weeye, musiibo Soomaalaa la u keenay weeye. Waxaana idiin keenayaa, Soomaaliyay, rag badan oo dalka ka cararay, rag badan oo xabsiga maxay ku baabi'isay naagtan ay ku samaysay genocide. Caddeynteeda idiin keenaya. Ragga la xiro la geeyo, maxay tahay, godka, maxay haytay, Jilicow, ragga la geeyo Dayniile, weli Dayniile xabsiga waa ka furan yahay. Ragga la geeyey, maxay hayteen, xabsiga weyn, Bilqan ayaa ku samaysay. Raggii xiniyaha ayadaa uga dhegtay, raggii ayadaa laysay, raggii rag waa ka carareen, rag xabsigay ku dhinteen, rag waa dhaawac, rag xabsigay waxay ku jiraan Dayniile. Waxa weeye intaa waxaa ku samaysay Bilqan. Bilqanna waa genocide bay ku samaysay. Maalintay kursiga ka tegaana waa lagu dacweynayaa. Markhaatina anaa kugu noqonaya, Bilqanay, markhaati anaa kugu noqonaya. Maxkamadaada anaa soo istaagaya, barkii anaa ku aqaano. Reerkan kuma yaqaanaan, Soomaali kuma taqaano, laakiin aniga waa ku aqaanaa, aniga waa ku aqaanaa. Wax kasta inay kaa suurtoobdaan, dadka inaad dishid, powerka inaad gacanta ku dhigtay, inaad dalka madaxweyne ka tahay, inaad raggii xiniyaha qabatay, inaad raggii, maxay tahay, ku samaysay genocide. Midaad disho, midaad dalka ka cayriso, midaad xabsiga dhigto, midaad dembi beenbeen u oogto, midaad ceyrsato, maantay ku haysataa, Khayre. Khayre, maantay ku haysataa. Ahay, ileen dhurwaay, ileen dhurwaay ya marabi magale. Khayre, maantay ku haysataa. Khayre, maantay ku haysataa. Khayre, maantay ku haysataa. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Maanta aad isku haysataan. Waxaa la yidhi maafiyada ayadaa iscunta, finally bay iscunaan. Ninkii raayaan sugaynaa marka, ninkii raaya ayaan sugaynaa. Xabadaha habeen hore ka dhaxay madaxtooyadana waan ogahay. Laba ciidan inaad isugu timaadeen, isku xabadayseen waan ogahay. Madaxtooyada in lagaa joojiyo yiri Khayre askartiis iyo Khayre ma soo geli karaan, hala garaaco, hala xabadeeyo, waan ogahay. May garatay? Marka waxaa la yidhi dhurwaay marabi ma galo. Maantay ku haysataa, Khayrow. Khayrow, maantay ku haysataa.
Ila arag waxaan aniga shalay ka qaylinhayay, maantay ku haysataa. Ila arag waxaan shalay ka qaylinhayay, ma garatay? Laakiin alla waxaan ka baryahayaa nin wanaagsan oo daacad dalkaa u ah, oo qabiil fiirin, oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni, maxay tahay, Soomaali isu keena, ee dhulkeenna iyo baddeenna noo ilaaliya, ee xuduudadeena noo xira. Ilaahay albaabka naga soo geliyo, Ilaahay kursigaa noogu soo fariisiyo. Taasaan Alla ka baryahayaa. Idinkana Allaha isku kiinjabiyo. Idinkana filla marqaan tuugada ku jirtana Ilaahay isku kiinjabi. Ilaahay ha isku kiinjabiyo. Ilaahay ha isku kiinjabiyo. Wan iyo waraaba Allaha iska kiin dhigo. May garatay? Bilqana dacwaa sugaysa, dacwadaasna markhaati anaa kugu noqonaya. Waraaqihii ragga aad jaraysa aad ku samaysay iyo caddeynteedina waa la iisoo gudbinaya, shacabkana waa la qaybsanaya, shacabkana waa la qaybsanaya. Taa waa igu ballan, Bilqanay, taa waa igu ballan. Shacabkayga wax cad inaan la hor imaadaa, wax cad inaan la hor imaadaa. Soomaaliya ay toys wey ninkaad sugaysaan, ninkaad sugaysaan madaxweyne toys wey, qol buu ku jiraa, wax uu og yahay male. Idinka idin taallaa. Hahay, 27-ka shirka la isugu imaanayana waa Arbaco, waa maalintii sixirka. Ballanaan kaa qaaday maalintaa sixirka inaan burburiyo, Bilqanay. Maalintii sixirka ee baarlamaanku ballansan yihiin, ya maalintii sixirka weeye, inaan burburiyaan ballan kaaga qaaday, inaan burburiyo sixirka adig kugu noqdo. Ilaa sixirkiinu Arbacaduu shaqeeyaa, sixirkiini Arbacaduu shaqeeyaa. Inaan burburiyo oon soo galo oon kaa kala daadiyaan ballan kaaga qaaday, say Soomaali ay maskaxdooda usoo noqoto, saada Soomaali u minduurinin, saada Soomaali u nasarcaadin, saada Soomaali u afduubanin. Taasaan ballan kaaga qaaday. Waad degaysaan waana baxaysaan. Shacabka Soomaaliyeedow, istaaga meel kasta aad taagantiin, u istaaga badiinii, iskana saara, iska saara, iskana dulqaada. Badiini waa la gatay, badiini Kenya loo wareejinayaa, Kenyana weji laga rabaa. Hantida Kenya taalla ayaa la rabaa in lagu raaxaysto, lagu qayilo, lagu geerasheeyo, lagu noolaado. Ha u istaaga, u istaaga. Wax la yidhaahda dawladna ma jirto, wax la yidhahda maamulna ma jirto. Waa rag maafiya ah, maafiya la keensaday weeye, iyo nin tooy ah oo maqaar saar oo magacuyaal idiin ah. Islaam baa idin hogaamiso, dadkii raggii xiniyihii ka qabatay. Soomaaliya, istaaga, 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 istaaga. Wax dawlad la yidhaahda ma jirto. Waan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, waxaan leeyahay ciid mubaaragaan idin leeyahay. Insha Allah ciiddaasaan idinla qaybsanhayaa. Walaalahay Soomaaliya, meel kasta aad joogtaan, Allah idinku badbaadsado. Haddaad gelinka shanaad tihiin, haddaad tihiin, maxay hateen, Soomaalida xorta haddaad tihiin, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin badbaadsado, Ilaahay ha idin mideeyo, Soomaalinimada Ilaahay ha idinku duwo. Dadka gumaysiga la shaqeeyana ee dadka kusoo duulahayana, Ilaahay Soomaali meel ha uga soo jeediyo. Qabiil kastay ku duulaan dhulka dhiga, iska celiya. Qabiil kastay dhulboob ugu tagaanna xor baa u tihiin. Dhiigoodu waa idin xalaal, dhiigoodu waa idin xalaal, dhiigoodu waa idin xalaal. Fariiso, fariiso, joog, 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 joog. Waad fariisan weyday, adaa fariisanhaya. Fariisan weydaye, adaa dantaada u fariisanhaya. Soomaali markay kuu mudowdo, Soomaali markay kuu mudowdo, adaa fariisanhaya. Qabiilka la holin waayey ee dhulboobka iyo dilka iyo dhaca iyo edabdarada iyo duulduulka iyo qaxa iyo qaxootiga oo dhul kasta annagaa iskale, Gelinka Shanaad annagaa iskale, Jubbaland annagaa iskale, Gaaris annagaa iskale, Kenya annagaa iskale, Etoobiya annagaa iskale, meel kasta annagaa iskale. Duulduul, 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 meel xun baad ku dhammaanaysaa, meel xun baad ku soo haraysaa. Soomaalina way kuu midoobaysaa. Soomaalina awal kuma aqoonin, way ku baranaysaa. Soomaalina waa iska kaatakooraysaa. Insha Allah bidni Illaahi kariim. Idinka iyo onolafkiina iyo reer Cabdilihiina waashay ee wareegahaya ee ku duulahaya qabiil kastoo Soomaali ah, Ilaahay Soomaali wuu idinka qaban, insha Allah bidni Illaahi kariim. Ilaahay raggan, maxay ahayteen, Puntlandna ee waashay ee dadka isku dirahayana, Ilaahay Soomaali uu ka qaban, Ilaahay Soomaali uu ka qaban. Wixii dalka dhibaato ku wadana ee Soomaali isku dirahayana ee wadaninimadii kasoo horjeedana ee gumaysi u shaqaynahayana ee Soomaali cadow gacanta u gelinahayana, Ilaahay dalka wuu ka qaban.
Ilaahay dalka wuu ka qaban, Soomaalina Ilaahay wuu mideen, Soomaalina mid buu ka dhigi, qabiilka iyo qurunkana Alla wuu ka saari, calankaa buluuggeena u wada istaagi, gacmahayna isqabsanahayaan, fayraska Soomaali ku jirtana way iska dhex saarahayaan. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Soomaali waa la haystaa, waan xoroobaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Gacanteenna, dalkeenna iyo baddeenna iyo berigeenna gacanteennay kusoo noqonaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa baan idinkala tegayaa. Ramadaan wanaagsan waxaan idin leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan. Ciidda kaleetana caafimaad iyo cimri dheer Allaha idinku gaarsiiyo. Dalkeenana Allaha noo badbaadiyo, barigeena iyo baddeena Allaha noo badbaadiyo. Nin wanaagsan oo wadanina Allaha noo keeno. Kuwa filla marqaan ku jirana ee shacabkii iyo dalkii hogayna oo ceel ku ridayna, Ilaahay dalka ha nooga qabto, Ilaahay dalka ha nooga qabto, dalka ha nooga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynaya, guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Anuu idil Soomaali baa la yidhaahdaa, qabiil la iguma imaanahay, qof aan Daarood la ahayna ma jirto. Magaca Soomaali baa iga go-an, calanka Soomaali baa iga go-an, Soomaalinimadaa iga go-an, diintaa iga go-an, dhaqanka naga dhexeeyaa iga go-an, jinsiyadda naga dhexaysaa iga go-an. Qabiil shaqa kumilyaani, igumana imaanaysaan, igumana imaanaysaan, Soomaalinimaad iigu imaanaysaan. May garatay? Xasan Shiikho, waad mahadsan tahay khudbadaad ugu soo istaagtay. Asa Soomaali ahaan, asa wadanin ahaan, waad istaahishaa kursiga inaad ku soo noqotid, Soomaali inaad hogaamisid insha Allah bidmillaahi kariim. Hore u soco, hore u soco, waa ku taageerayaaye, hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynayaa, guul iyo gobonimaan idiin rajeynayaa. Soomaalina ha noolaato, dhulkeennana insha Allah bidmillaahi kariim. Kukaayo qaadan maysee, kukaayo ayadaa burburaysa, ayagaana isku baabi'i doona. Xaqana Ilaahay waa ifinahayaa, daba dhilifkana Alla dalka wuu nooga saaraya, Soomaalida xalaashaana dalka u harayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynayaa, guul iyo gobonimaan idiin rajeynayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay sidaa ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulante iyo ismaqal dambeeto oo caafimaad leh baan idiin wada rajeynahayaa. Saasaan idinku ogahay, waana idin wada jeclahay, waana maxay hayteen meeshaasaa idinka soo wada salaamay. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida, ciidda kaleetana cimri dheer iyo caafimaad ku gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.